بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Marka horta Ilaahay baa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamayaa bahda TV-ga MM iyo waxaa weeye bahda TV-ga page-ka waxaa weeye dowladda hoose ee waxaa weeye caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Marka xiga waxaan salaamay dhammaan shacbi weynaha Somaliland. Waxaa maanta farxad weyn ii ah inaan waxaa weeye ay dowladda, tiimka dowladda hoose tababara ka ay furayso horyaalkii waxaa weeye championka, horyaalkii horyaalada, championkii waxaa weeye Somaliland ee ah sanadkii ugu horreysay ee laga qabto dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ay tahay 23 12 2021-ka, taasoo ay nasiib u yeelatay gobolka Saaxil inay waxaa weeye ay daadihayso ciyaarahaas, isla markaana ay martigeliso 12 gobol. Marka waxaan aad iyo aad u mahadnaqaya mas-uuliyiinta gobolka ee Saaxil ee sida wanaagsan uga howlgashay guda iyo dibadba. Taageerayaasha Somalilandna waxaan leeyahay guul baa inoo soo yeetay, insha Allah bidnillahi. Mar haddii ciyaarihii iyo sportskii dalka iyo ciyaarihiiba ay si habsamiya u socdaan, taasoo waxaa weeye maalinba maalin kadib tallaabo hore la qaadayo. Waxaana sharafta iyo karaamada iyo waxa weeye dad intaba iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Axmed, oo waxaa weeye isagu u ballan qaaday dhallinyarada markuu xilka qabanayo inuu dhallinyarada horumarinayo, wayna ka muuqataa, insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay dhammaan Somaliland guul, dhammaan horyaalada Somaliland 12-kaba guul. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.